Sargaalkan ka tirsan ciidamada Puntland oo furinta ku jira ayaan dhegaystay. Ninkaa hadalkiisa ma qeexayo, balse Imaaraadku shaki ka qabaa. Wuxuu dhahay buur hoosteed god ku yaala way duqeynayaan, balse gaari qarax sida oo bullet proof ah ma arkayaan, laakiin god buur hoosteed ku yaala way arkayaan oo duqeynayaan, si noo sheegayaan buu dhahay. So dadka shacabka reer Puntlandna waa aragteen soo ay qaylinayaan Imaaraad. Marka dowladda Puntland, mid ma inii sheegaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, Imaaraad waa cadowga dunida Muslimiinta ay reer galbeed iyo Yuhuudu isticmaasho. Maalintuu imaaday Berbera iyo Boosaasaa noogu horreysay Daacish la sheego. Ka hor wallaahi baana Daacish maqli jirin dhul Soomaaliya. Daacish wallaahi anaa ku maqli jirin. Soo runta aan isku sheegno, Ciraaqu baabi'iyaa, Ciraaqu baabi'iyey, Libiyu baabi'iyey, Yamanbu baabi'iyey, Siiriyu baabi'iyey, Suudaan baa artay wuxuu ka wado oo hamiin kasta uu diyaarada drone u tuurayaa. Wuxuu baabi'iyey reer Qasa. Hadda fiiri, safiirka u jooga Maraykanka Imaaraadka ayaa Trump waxay ka wada sheekaysteen in Qasa laga dhigo magaalo ganacsiyeed, magaalo raaxa ah. Marka annagoo Afrikaana oo madmadow ayuu asxaan noo samaynayaa, kuwa Carbeedna cadowbu ku abuuraya. Ma taas ba igala dhicinaysaa? Maya, annagu naga sii neceb yahay, because annaga meel waxaan kusii naallaa strategy ah. Meesha weliba hadda laga dagaalamayo waa meesha dalka Soomaaliya uu dhimanayo. Markuu gantaal tuuro, wuxuu u tuurayaa daroomo, wuxuu u tuurayaa waxay qarxyada ka sameeyaan, wuxuu u tuurayaa rasaasay ku dagaalamayaan. Adeerayaalow, dowladda Puntlanday, u yeesha Imaaraadka dhagdheer u yeesha. Imaaraadku waa cadowga dunida Muslimka, waa meesha keliya ay ka soo galaan. Waa ninka ay ku dhiheen diinta Islaamka wax ka bedel oo yidhi wax waa ka bedelayaa. Wallaahi YouTube bay ku jirtaa, soo akhrista, soo dhegeystaan ka wadaa. Joornaalaha lagu qoraa, soo dhegeysta. Yuhuudda waxay leedahay diintan Islaamka waxyaalaha jihaadka waa inaa ka saartaan. Waa ka saaraynaa eryahaas dhab. Yaa dhahaya? Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ku-xigeenkiisa dhahaya. Diinta Islaamka waa la rabaa in laga bedelo laga rabaa. Itoobiyana xeebahanu rabaa inuu siiyo, Daacishna wuu naga celinayaa. War caqligaas yaad u sheekaynaysaan? War dowladdoy, askartan waxay sheegaysa waxbaa ka jira dagaalka ku jirta ee nimanka u yeesha attention intaa ka badan. Imaaraadka hanagaba joog, habana daayaba duqayntiisa. Dhibaatadu dalka, dhibaatadu noo abuurayaa ka daran. Dhibaatadu uu rabo geeska Afrika inuu geliyo baa ka xun wax kasta. Adinku waxaad u qabtaan inuu asxaan inoo sameeyo.